الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 160aad ee tafsiirka Qur-aanka. Wuxuu inooga bilaabanaya aayadda 100aad ee Suurat Lkaaf. Allah wuxuu uhi: wacaradnaa, waxaanu usoo bandhignay, aan usoo muujinay, jahannama, jahannama, yowmaidin, maalinkaas, lilkaafiriina, gaalada, cardan, soo muujin. Aladiina, gaaladaasoo, kaanat ay ahayd, acyunuhum, indhahoodu, fii khitaa'in, dabool lixdii markaa kuwa ku sugnaaday, can dikrii, dikrigaygana kaga sugnaaday dabool. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, laa yastatiicuuna, kuwa aan awoodeynin, samcan, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa warkiisa markaa maqla. Afa xasiba, ma waxay u malaynayaan, aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, an yattakhiduu, inay markaa ka samaystaan, ama an yattakhiduu ay itikhaadahum, samaysashadooda oo cibaadii, addoommahayga ay ka dhiganayaan, min duuni, aniga sokoday, awliyaa'a, awliyo ay ka dhiganayaan, naafican, mid wax taraysa miyay u malaynayaan? Innaa annagu actadnaa, waan diyaarinay, jahannama, jahannamaan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, nusulan ay naasiliina, kuwa degaya marka xaale ay yihiin. Waxayna ugu dambaysay oo Allah uu ka soo hadlay: wa taraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdi, labadii qabiile ee Yaajuuj wamaajuuj oo markaa isdhex galaaya markuu Ilaahay wacdigiisii oo qiyaamihii markaa uu yimi. Maxaa yeelay Yaajuuj iyo Maajuuj marka ay soo baxaan ee Ilaahay haddana uu laayo, wax ka dambaynaya markaa ma jiraan. Wixii ka dambeeya waa dadkii sharaaru naaska ahaa, iyaguna markay sidaa ku baaba'aan, adduunkii markaa sidaasuu kusoo gabagaboobayaa, qiyaamihiiba markaa sidaa ku dhacaaya. Allah markaa wuxuu sheegay: wanufakha fi suuri fajamacnaahum jamcaa. Kadibna suurtaa la afuufayaa, khalaa'iqdii oo dhanna sidaasaa markaa lagu kulminayaa. Markaas xadiiskii nebiguna waa kii ahaa: kayfa ancam wa saaxibu alqarni qad iltaqama alqarna waxanaa jabhatahu wastamaca mataa yu'mar. Nebigu wuxuu yidhi: sidee ayaan markaa u nimcaystaa oon adduunka ugu raaxaystaa iyadoo midkii afuufayey buunka uu markaa buunkii markaa afkii uu geliyey, jabhadiisiina uu iyo qoortiisiina uu soo qalloociyey, isagoo u diyaargaroobayay markaa inuu afuufo. Wastamaca mataa yu'mar, wuxuu maqlayaa oo uu sugayaa uun marka markaa la amraayo, wakhtiga la leeyahay afuuf ayuunbuu markaa sugayaa. Saxaabadii markaa way yaabeen, waxay idhahdeen: maxaan idhahnaa, rasuul Allah? Nebigu wuxuu ku yidhi: quuluu xasbuna allah wa nicma alwakiilu, cala Allaahi tawakalna. Waxaad tidhahdaan: Ilaahay baa nagu filan, mid la tala saartana isagaa u fiican, Ilaahay korkiisana ayaanu markaa tala saaran. Waa xadiidka Tirmidi markaa uu warinayo. Marka aayaddan aayaddii hore ku xidhan tahay. Allah markaa wuxu uhi: wacaradnaa, waanu soo muujinnay, adharnaa wabarasnaa, jahannama, jahannamo ayaan u soo muujinnay, yowmaidin, maalinkaas. Waa maalinkee? Yowma id jamacnaahum jamcan, waa maalinkii khalaa'iqdii dadka laisku soo uruuriyey. Cardan lilkaafiriina, gaaladii ayaan u soo muujinay jahannama, cardan, markaa soo muujin. Waa loo soo bandhigay markaas intii aanay gelin, si maaragtay loogu xoojiyo murugada iyo tiiraanyada markaa haysata. Markaas axaadiis ku soo aroortayna waan ka warraynaa. Markaa Allah markaa wuxuu yidhi: aladiina, gaaladaasoo, kaanat ay ahayd, acyunuhum, indhahoodu, fii khitaa'in, dabool dhexdii markaa kuwa ku sugan, can dikrii, dikrigayga oo qur-aankii iyo waxyigii laga wado, ayay markaa indhahoodu ka daboolnaayeen. Yacnii wacdiga iyo dikriga Ilaahay iyo mawcidadiisa waxay ahaayeenba kuwa dahaadh Iyo dabool marka uu ka saaran yahay, bimacnaa kuwo wax ku qaadanaya may ahayn wey macnaheedu markaas. Waaya way maqlayeen, laakiin inay raacaan ayaa markaa hoos martay markaas. Wa kaanuu waxay ahaayeen laa yastatiicuuna kuwa aan awoodaynin samcan maqlid markaa ay maqlaan Ilaahay hadalkiisa iyo hadalka Nebiga sala allahu calayh wasalam. Allah wuxuu uhi markaa afaxasiba, ma waxay u malaynayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay an yattakhiduu ay itikhaadahu samaysashadooda oo cibaadii addoommahayga ay ka dhiganayaan oo ay ka samaysanayaan min duuni aniga sokoday awliyaaa awliye ay ka dhiganayaani naafican mid wax taraysa markaa inay tahay. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa Allah uu leeyahay kuwa gaalada ah ma waxay u malaynayaan addoommahayga markii awliye ka dhiganayaan aniga sokoday, kuway caabudaan oo ay magan galaan oo ay gargaar weydiistaan, markaa arrintaas mayna anfacayso oo wuxu taraysa mayay u malaynayaan. Addoommaha la sheegayaana waa malaa'igtii, waa Nebi Ciise oo ay caabudeen, waa Cusayr oo ay ku sheegeen markaa ibnullaahi inuu yahay. Marka istifaamku waa inkaari oo waxa weye waxba markaa u tari mayso weeye. Innaa annagu actadnaa waan diyaarinay jahannama, jahannamo ayaan waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada nusulan naasiliina kuwa gelaya xaala ay yihiin. Allah wuxuu yidhi qul waxaad tiraa nabi allow, hal nunabbi'ukum ma idinka warrannaa bilakhsariina kuwa ugu khasaaraha badan acmaalan ay camalan xagga camalka, aladiina waa kuwa dalla sacyuhum camalkoodii iyo dadaalkoodii markaa uu baaba'ay filxayaati noloshii dhexdeeduu ku baaba'ay, noloshii addunyaa adduunyo, walxaal hum ayagu yaxsabuuna ay u malaynayaan annahum ayagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan xagga markaa camalfalidda markaa inay wanaajinayaan iyagoo u malaynaya. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisii ka gaaloobeen, wa liqaa'ihi iyo Ilaahay la kulankiisa, faxabidat way burtay acmaaluhum camaladoodii markaa way burtay, way baabaday. Falaa nuqiimu u toosin mayno lahum iyaga yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo wasnan wax miisaan leh oo camal ah Ilaahay marka u toosin maayo. Daalika alamru arrinku daalika waa sidaas. Jazaa'uhum abaalintooduna jahannamu, jahannamo ayaa markaa lagu abaalinaya bimaa kafaruu ay bisababi kufrihim, gaalnimadooda dartood baana loogu abaalinaya. Waittakhaduu waxay ka yeesheen aayaatii aayaadkayga iyo wa rusulii rusushaydana husuwan wax lagu dheeldheelo oo markaa lagu jeesjeeso. Allah wuxu uhi qul hal nunabiukum bilakhsariina acmaala, waxaad ku tidhaahdaa nebi allow ood weydiisaa ma idinka warrannaa dadka kuwa ugu khasaaraha badan xagga camalka? Waa su'aal aada u muhiima. Allah markaa wuu ka jawaabay, waa kuwa camalkoodii uu ku baaba'ay adduunyada dhexdeeda. Oo siduu ugu baaba'ay? Wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan, waxay u malaynayaan inay camal samaynayaan, waxbuu qabanayaa, waxbuu samaynayaa, haddana wixii baa ka khaldan. Marka dadka noocaasa ayaa waxay yihiin al akhsariina acmaala, kuwa ugu camalka xun. Wuxuu warinayaa Imaamu Albukhaari oo uu ka warinayaa Sacd bnu Abi Waqaas bisanadin saxiixin, wuxuu yidhi Ilaahay hadalkiisan oo ah qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaalan ayaa wuxuu yidhi waxaan weydiiyey saxaabada markaa nin ka mida markaas oo Muscab Ibnu Cumayr baa wuxuu leeyahay waxaan weydiiyey Sacad bnu Abi Waqaas oo waxaan ku yidhi dadkan la leeyahay qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaalan ahum alxaruuriyatu, ma nimankii khawaarijta ahaaba?
Oo khawaarijtu maxay ahaayeen? Kuwo dadka dila oo saxaabada dila oo carruurta dila oo dumarka dila, haddana way ooyayeen, way qur-aan akhris badnaayeen, inay cibaado iyo dadka ugu wanaagsan yihiin bay markaa isu haysteen oo u malaynayeen. Markaa ma nimankaasaa buu ku yidhi. Markaasaa Sacad wuxuu ku yidhi: laa hum ulyahuudu waannasaara. Maya, aayaddu waxaa laga hadlayaa buuri yahuudda iyo nasaarada. Oo wuxuu yidhi yahuuddu nebigay beeniyeen calayhi salaatu wasalaam, nasaaradiina iyaguna jannadii bay markaa ku kufriyeen. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Waaya, oo xataa waxay yidhahdeen jannadu maba jirto oo cunto iyo biyo iyo wax toona ma laha. Xaruuriyadii khawaarijtuna Ilaahay ballantiisii bay buriyeen marka Ilaahay ay ballantii la geleen kadib. Markaasaa Sacd bin Abi Waqaas wuxuu ahaa khawaarijta mid ku magacaaba faasiqiin, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay uu markaa ku magacaabi jiray. Markaas sidoo kale waxaa laga wariyey Cali bn Abi Taalib iyo Daxaakba iyo in badan oo salafka ka mid a in xaruuriyada iyo khawaarijta markaa lagu fasiray. Marka Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: wamacnaa hada can Caliyin radia allahu canh ana hadihi alaayata alkariimata tashmalu alxaruuriyata kama tashmalu alyahuuda waannasaara wagayrahum. Wuxuu yidhi aayaddani sida laga wariyey Cali waxa weeye sida xaruuriyada ay u soo gudagelayso ayay sidoo kale yuhuud iyo nasaaraduna aayaddan ay u soo gudagelayaan. Oo wuxuu yidhi: laa annaha nasalat fii haaulaa'i cala alkhusuus walaa haaulaa'i. Aayadda macnaheeduna waxa weeye aayaddu khawaarijna kumay soo degin, yuhuud iyo nasaarana kumay soo degin, bal hiya acamu min haada, intaba aayaddu way ka ballaadhan tahay. Oo sababtu waa maxay? Dee aayaddani waa makiya, nebigoon makaba iman oo yuhuud aan arag oo khawaarijna mar dambay soo baxeen khawaarijna aan arag ay aayaddani soo degtay. Marka wuxuu yidhi aayaddu, wuxuu yidhi waxay koobsanaysaa fii kulli man cabada allaha calaa gayri طariiqatin mardiyatin yaxsabu annahu musiibun fiiha. Qof kasta oo Ilaahay caabuda kuna caabuda dariiq waxa weeye Ilaahay aanu markaa raalli ka ahayn. Waaya, waa dariiq wuxuu ku caabudayaa Ilaahay calaa gayri dariiqatin mardiyatin, dariiq aanu Ilaahay raalli ka ahayn, isagiisan ku caabudayaana wuxuu u malaynayaa inuu saxsan yahay oo dariiq saxa Ilaahay uu ku caabudayo. Wa anna camalahu maqbuulun wahuwa mukhti'un wa camaluhu marduud. Camalkiisiina in la aqbalay buu u malaynayaa isagoo gafsan, camalkiisina mid la aqbalay marka aanu ahayn. Oo waxaynu ku soo marnay suuratu Alghaashiya, Allah inuu yidhi: wujuuhun yowmaidin khaashica. Maalinkaas wejiyo ayaa markaa khushuucsan, caamilatun naasibatun, waa kuwa aad u shaqeeyey oo daalay, tasla naaran xaamiya, naarna haddana way gelayaan. Markaa qof kasta oo shaqeeya oo camal wanaagsan qabta, macnaheedu maaha camalkiisa in la aqbalay ama camalkiisaasi inuu saxan yahay, macnaheedu markaa maaha. Marka aayaddu sidaas ayay markaa caam markaa u tahay. Welibana Ibnu Jariir Atabari ayaa isaguna macno wanaagsan markaa ka sheegay. Macnahaasi muxuu ahaa? Wuxuu yidhi aayaddan oo Allah uu leeyahay wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan, inay u malaynayaan inay camal wanaagsan ku dul sugan yihiin. Wuxuu yidhi yadunnuuna annahum bificli dalika lilaahi mutiicuun. Ficilkooday waxay u malaynayaan inay Ilaahay ku adeecayaan, wixii Ilaahay addoomihiisa uu ugu yeedhayoo cibaado ahna inay ku dadaalayaan bay u malaynayaan. Markaasaa wuxuu yidhi aayaddani waa daliilada adilada iyo aayaadka iyo axaadiista, waa daliilka ugu cad oo tusinaya inuu khaldan yahay dadka sheeganaya oo ku andacoonaya qofna inaanu Ilaahay ku gaaloobaynin ilaa marka uu gaalnimada u qasto mooyaane. Dad baa waxay yidhahdeen qofku wuxuu gaaloobayaa markuu gaalnimo sameeyo, gaalnimo markuu aado oo uu la yimaado oo welibana uu og yahay Inuu gaalnimo ku dhacay markaasuu qofku markaa uu gaaloobaya. Marka wuxuu yidhi hadalkaasi markaa inuu khalad yahay ayaa markaa barta markaa laga qaadanaya. Oo sababtu waa maxay? Dee wuxuu yidhi Ilaahay baa wuxuu ka warramay dadka sifadan uu ku sifeeyey, camal bay sameeyeen, haddana waxay soo haystaan inay markaa saxan yihiin. Dadkaasi dahaba dalaalan, camalkoodii ay sameeyeen camal baaba ah oo xun inuu yahay ayaa markaa halkaa markaa laga qaatay, iyagoo u malaynaya markaa wax saxan markaa inuu ku sugan yahay. Wa akhbara canhum annahum hum aladiina kafaruu biaayaati rabbi. Ilaahay welibana wuxuu ka dambaysiiyey inay yihiin Ilaahay aayaadkiisa kuwii ku kufriyey marka inay yihiin buu Ilaahay tilmaamay. Marka halkaa maxaa ka soo baxay? Iyagoo dadaalaya oo u malaynaya inay saxan yihiin ayaa inay gaala yihiin Ilaahay uu tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Marka qofku uun inuu og yahay markuu gaalnimo ku dhaco ama gaalnimo adu inuu gaaloobayo, macnaheedu markaa ma aha buuri. Markaas haddii hadalku sida ay yidhaahdeen ay ku andacoodeen uu ahaan lahaana, dee nimankani waxay noqon lahayenba dad laga abaaliyo, dad ajarkooda loo qoro, oo qof kastoo camal iska sameeyo oo si saxan inuu u sameeyo u malaynayana, dee qof wuxuu noqon lahaa ajar iyo xasanaad iyo wanaag loo qoro ayuu noqon lahaa oo lagu ajar siiyo. Laakiin hadalka saxda waxa weeye waa bikhilaafi maa qaaluu, waxay yidhaahdeen waa waxa ka soo horjeeda oo waa sidaa Ilaahay uu ka warramay oo Allah uu yidhi Ilaahay aayaadkiisa bay ku kufriyeen, wa anna acmaalahum xaabita, camalladooduna inay bureen, warkaasaa markaa saxa. Allah markaa wuxuu yihi ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa ayay ku kufriyeenay ku gaaloobeen, wa liqaa'ihi iyo Ilaahay la kulankiisa tabaaraka wa tacaala. Faxabitat acmaaluhum, camaladoodii markaa way burtay, oo falaa nuqiimu lahum, u istaajin mayno oo u toosin mayno yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, wasnan. Waxaa laga wadaa mawaasiintoodii, miisaankooda camalka lagu miisaamayey waxa weeye looma cuslaynayo, oo khayr oo dhan bay ka madhan tahay, mid iska fudud ayay markaa noqonaysaa oo wax camali markaa aan markaa lahayn. Marka wuxuu yidhi xadiis baa soo arooray nabiga Abi Hureyre laga wariyey, Bukhaarina uu warinayo. Xadiiskaasi wuxuu ahaa inahu laya'ti alrajulu alcadiimu asamiinu yowma alqiyaamati laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Waxaa imanaya nin aada u weyn maalinka qiyaama oo buuran. Ninkaasi markaas Ilaahay agtiisa kaneecada garabkeeda markaa lama miisaan ah. Ninka dhan ee culayskiisu intaa leegyahay janaaxa bacuudatin lama miisaan ah. Markaasaa nebigu wuxuu yihi iqra'uu in shi'tum falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Maalinka qiyaama wax wasniya inaanan u taagaynin ayuu Ilaahay markaa u sheegay. Marka halkaasaa markaa a'immada sida Imaamu Alqurdubi raximahullah xadiiskaa markaa hadal iyo faa'iide markaa uu kala soo dhex baxay markaas, oo wuxuu yidhi xadiiskan isagoo markaa raacaya oo fasiraya ayaa wuxuu yidhi xadiiskan waxaa laga qaadanayaa fiihi damu siman. Wuxuu yidhi cayilku inuu xun yahay oo caafimaadkii diintaba aanu u fiicnayn ayaa xadiiskan laga qaadanaya. Waaya markaasaa wuxuu yidhi fii hada alxadiidi min alfiqi waxaa laga fahmaya oo laga qaadanaya damu simani liman takallafahu, qofku inuu cayilka qofka raadiya oo iscayiliyo isbuura qofkaasi arrintaasi arrin xun inay tahay baa laga qaadanaya. Oo maxaa dhacay? Dee waxaa ku sugan lima fii dalika min takallufi almataacim waalistiqaala biha can ilmakaarim. Qofkii wuxuu isku kalifayaa cunto fara badan, kadibna cuntadaa faraha badan wuxuu kaga mashquulayaa wixii wanaagsanaa oo cibaadadii markaa ay ka mid ahayd. Bal yadullu calaa taxriimi alakli zaa'idi calaa qadri alkifaayati almubtagaa bihi tarafi wasimani. Welibana waxay tusinaysaaba inay markaa xaaraan tahay cunitaanka markaa faraha badan oo markaa zaa'idka, oo intii qofka ku filayd wax ka fara badan markaa uu cunayo. Waxaa ka mid a Oo loo deliishan kara ayaa axaadiista ku soo aroortay ka mid ah xadiidkii Cimraan ibnu Xuseyn. Xadiiskaasi wuxuu yidhi: khayrukum qarnii uma aladiina yaluunahum. Nebigu wuxuu yidhi waxaa idinku khayr badan qarniga iyo wakhtiga aniga aan noolahay, kadibna dadka ku soo xiga qarnigayga, qarniga ku soo xiga ayaa haddana khayr badan, haddana qarniga ku sii xigoo saddexaad ayaa isaguna haddana khayr badan. Marka wuxuu leeyahay Cimraan, nebigu qarnigiisii inuu saddex ka dambaysiiyey iyo inuu laba ka dambaysiiyey ma kala garanayo, ma saddex buu ka daba sheegay qarnigiisa mise laba. Xadiiskaa markaa maxaa ku jiray? Nebigu wuxuu yidhi: uma ina min bacdikum qowman yashhaduuna. Waxa idinka gadaashiinna markaa dadka khayrka badan gadaashooda waxaa imanaya dad markaa markhaati kacaaya, inay markhaati noqdaan bay diyaar u yihiin, laakiin walaa yustashhaduuna, cid markhaati gashanayso markhaati ka dhiganaysaa markaa ma jirto. Wayakhuunuuna walaa yu'tamanuuna, waxbay khiyaamayaan, dadkaas lama aaminaya markaas, dad la aaminaya maaha. Wayanduruuna walaa yuufuuna, waxbay markaa nadirayaan, waxaasaan samaynayaa buu leeyahay, haddana ma oofinayo oo ma samaynayo. Wayadharu fiihi masimanu, dadkaasina nebigu wuxuu waa dad buurbuuran oo markaa cayilan markaas. Marka in cayilkii markaa la ceebaynayo, khaasatan qofkii isku kalif oo dee waxaa jira dad raadiya cunto fara badan cuna inuu maaragtay waxoogaa miisaankiisu dhaco markaa diidan, dad noocaasaa jira. Marka dadkaas ayaa marka xadiisku markaa uu ka hadlaya. Ee qofkii sidaa u dhashay isaga markaa wax damaya markaa kuma sugno. Marka wuxuu yidhi mid kale sheegayaana waa midkii la kasbaday oo cunitaanka faraha badan iyo qofku inuu damac fara badan yahay oo raqbo fara badan yahay sababteedu ku yimi, sida cuntadii oo kale, iyo ku yimi qof raaxo jecel, qofun iska hurdo oo raaxo jecel amba cunto jecel, midka sababtiisu ay taa tahay ayaa markaa la ceebaynayaa. Qof raaxo jecel naftii shahawaadkii markaa siinaya oo ku sii daynaya, fa huwa cabdun nafsahu laa cabda rabbahu, waa qof naftiisa addoon u ah oo rabbigii markaa aan addoon markaa u ahayn. Qofka sida xaalkiisu uu ahaadana waxaa shaki aan lahayn qofkaas markaa xaaraan markaa inuu ku dhacaayo. Ilaahayna akliga iyo cunida faraha badan lagu ceebeeyey: waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaamu wannaaru mahwan lahum. Kuwa gaaloobay inay raaxaysanayaan oo ay wax cunayaan siday xooluhu wax u cunaan, naarna ay gelayaan buu Ilaahay markaa sheegay. Marka wuxuu yihi qofka mu'minka ahi hadduu iyaga isku shabaho, isku ekeysiiyo, wayatanacamu bitanacumihim fii kulli axwaalihi wa asmaanihi, oo kadibna sida iyagu u tarafayaan oo ay maaragtay u raaxaysanayaan isaguna wakhtigiisa oo dhan iyo xaaladihiisa uu sidaa yeelo, fa ayna xaqiiqatu liimaani? Iimaanka xaqiiqadiisa markaa meeda, iyo inuu istaago islaamnimada markaa wadaa'ifteedii iyo shaqooyinkeedii markaas waaya. Markaasaa wuxuu ku soo gebagabeeyey qofka cunitaankiisa iyo cabbitaankiisu uu farabato, kaura nahmuhu wa xirsuhu, qof wuxuu noqonayaa qofkaas maxay? Iimaanla oo adduunyadii ku dadaalaya oo markaa hunguri weyn ayuu qofkaasi noqonaya. Wazaada billeyli kasaluhu wa nawmuhu, habeenkiina hurdadii iyo cajiskii baa ku fara badanaya. Fakaana nahaarahu haa'iman, maalinkii oo dhan uu wareegaya, dhaqaale iyo wuxuu cuno iyo waxaasuu daydayaya. Walaylahu naa'iman, habeenkiina markaa mid hurda ayuu markaa uu noqonayaa. Marka macnahaas ayaa markaa xadiidka nabiga lagala baxay calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: daalika kuwaasi jazaa'uhum abaalintoodu jahannamu jahannamo weeye, bimaa kafaruu gaalnimadooda markaa darteed. Watakhaduu waxay ka yeesheen aayaatii aayaadkayga iyo wa rusulii rusushaydaba husuwan ay mahsuuwan mahsuu'an, wax lagu dheeldheelay markaa ka dhigteen. Ina aladiina kuwa aamanuu Allah rumeeyey wa camiluu saalixaati camal saalixaadna la yimi, kaanat waxay ahaatee lahum ayaga jannaatulfirdows, firdowse jannaadkeedu waxay u ahaadeen nusulan martiqaad bay u ahaatay markaas. Khaalidiina way ku waarayaan fiiha jannaadka dhexdeeda, laa yabquuna xaalo aanay dalbaynin oo aanay raadinaynin xiwalan wareeg ay ka wareegaan Canha can ilfirdowsi, firdowse xaggeeda marka ay ka wareegaan. Allah halkan wuxuu ku sheegay dadkii iimaankii camal saalixa la yimi in ay u noqotay jannaatulfirdowsi nusulan, martiqaad. Firdowsana waa midii nebigu uu yidhi haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan firdowse markaa weydiista, iyadaa jannada u sarraysa oo jannada dhexdeeda ah oo webiyadu markaa ay ka soo burqadaan. Khaalidiina fiiha, way ku waarayaan markaas. Laa yabquuna canha xiwalan, inay ka wareegaanna waxway markaa ma dalbanayaan markaas. Halkaas ay weligood markaa jeclaanayaan markaa inay ku sugnaadaan, lima fiiha min annicami waadiyaafati. Allah wuxuu uhi qul waxaa tiraa nabi allow, low kaana albaxru, baddu haddii ay ahaan lahayd, midaadan, khad haddii ay ahaan lahayd, likalimaati Rabbii, Rabbigay kelimaadkiisa haddii ay khad lagu qoro baddu ay u noqon lahayd, lanafida albaxru, baddu way dhammaan lahayd, qabla an tanfada, inta aanay dhammaan ka hor, kalimaatu Rabbii, Rabbigay markaa kelimooyinkiisu. Walow ji'naa, haddii aanu dooni lahayna, walow ji'naa, haddii aanu la nimaadnana, aanu lama nimaadno, bimilihi, badda oo kale, madadan, xagga markaa ziyaadada iyo markaa korarhka eh. Aayaddan waxay tilmaamaysaa haddii badda khad laga dhigo, khadku waa waxaan wax lagu qoro, haddii baddii khad ay noqoto oo waxa lagu qorayaana Ilaahay kelimooyinkiisii marka ay ahaato iyo xikmadihiisii iyo aayaadkiisii xalaasha iyo xaaraamta ka sheekaynayay, haddii markaa looga dhigo badda khad, Ilaahay kelimaadkiisa haddii badda khad looga dhigo, baddi baa dhammaanaysa Ilaahay kelimooyinkiisu inta aanay dhammaan iyo xikmadihiisu. Walow ji'naa bimilihi, xataa haddii baddii la soo celceliyo, marka baddii hore dhammaato ayaa haddana bad kale khad laga dhigaya, tiiba haddana dhammaanaysa, haddana mid kale, haddana mid kale, Ilaahay kelimooyinkiisu marna uma dhammaanaya. Marka walow ji'naa, aan laba nimaadno, bimilihi, bimili lbaxri, baddii oo la soo celceliyo khad ah, madadan, xagga ziyaadada iyo markaa korarhka. Aayaddanoo kale waxaan ku soo marnay suuratu Luqmaan: walow annamaa fi lardi min shajaratin aqlaam walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxuri maa nafidat kalimaat Allah. Haddii dhulka korkiisa waxa ku dhex sugan oo dhan oo geed ah haddii markaa laga dhigo maxay? Qalin, baddiina khad laga dhigo si Ilaahay kelimooyinkiisa loogu qoro, Ilaahay kelimaadkiisu markaa ma dhammaanaya. Waaya markaa macnahaas ayay markaa tilmaamaysaa. Markaas Allah wuxu uhi qul waxaa tiraa nabi allow, inamaa, wax kale maahay, ana anigu basharun, bashar baana, basharkaasoo milikum, idinka oo kalaa. Yuuxaa, weylay waxyoodaa, ilaya aniga, annamaa ilaahukum, ilaahiinu inuu yahay uun ilaahun ilaah, ilaahaasoo waaxidun keliya. Faman, qofkii kaana ahaaday, yarjuu, mid rajaynaya, liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa, falyacmal, ha sameeyo, camalan, camal ha sameeyo, camalkaasoo saalixan wanaagsan. Walaa yushrik, yaanu u shariik yeelin, bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisana, axadan, axadna yaanu markaa ugu shariik yeelin. Aayaddan waxay tilmaamaysaa, waxaan soo marnay gaaladii nebiga inay su'aalo weydiiyeen oo asxaabulkahfi iyo sidoo kale ruuxda in la weydiiyey, Dulqarnaynna la weydiiyey. Markaa nebigu waxaa leeyahy lagu soo gebagabeynayaa, waxaad ku tidhaahdaa innamaa ana basharun milukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Waxaa idin weydiiseen anigu horta ma garan karo oo bashar keliyaana, bashar idinkoo kalaa baan ahayo, asxaabulkahfi iyo Dulqarnayn waxaan ka garan karaa ma jirto, laakiin waa lii waxyooday. Marka haddii lai waxyooday, dee inaad rumaysaan oo waxyigaa raacdaan, ilaa anugu meelaan kala imaadaa ma jirtee, ayaa markaa laydinka rabaa markaas. Marka macnahaasay tilmaamaysaayo, dee iyagana markaa kuma intifaacin oo markaa nebigii markaa inuu wax aanay iyaguba isagoo iyaga la mida ay la iman kari waayeen markuu la yimid inuu nebi yahay markaa umay rumayn. Qul waxaa tiraa inamaa, wax kala maahay, ana anugu basharun, bashar baanahay, basharkaasoo milikum, idinka oo kalaa. Yuuxaa, laakiin waxaan idin dheerahay, yuuxaa ilaya, aniga waa lai waxyoodaa, Annamaa wax kale maahi ilaahukum macbuudkiinu ilaahun macbuud inuu yahay, macbuudkaasu waaxidun keliya. Faman qofkii kaana ahaada yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa, falyacmal ha sameeyo camalan saalixan, camal wanaagsan, walaa yushrik yaanu shariik yeelin bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisana axadan qofna yaanu markaa la wadaajinin. Halkaana wixii lagu aqbalayay camalka oo alikhlaasu walmutaabacatu ah, in qofku Ilaahay dartiina uu u sameeyo, sharcina uu u haysto oo nebigu uu la yimid oo sharciga islaamku uu tilmaamay qaabka loo samaynayo, labadaasaa markaa laga rabaa. Suurat lisraa. Qaala Allahu tacaala: subxaana usabbixu, waxaan xumaanka nasahan, usabbixu subxaana aladii, subxaana aladii midkii baan nasahaya oo xumaantaan ka fogeynaya, asraa la dheelmaday bicabdihi addoonkiisa, leylan fii leylin, habeen dhexdii markaa la dheelmaday, min almasjid alxaraami, masjidka xurmada badan xaggiisa markaa kala dheelmaday, ila almasjidi, masjidkii xaggiisana ula dheelmaday, masjidkii alaqsaa fogaanta badnaa, alladii masjidul aqsahaasoo baaraknaa aanu barakaynay xowlahu hareerihiisa, linuriyahu si aanu u tusinno nebiga, min aayaatina, aayaadkayaga markaa xaggooda aan wax uga tusinno. Innahu alle huwa asamiicu, waa mid maqal badan oo albasiiru markaa arag badan. Suuraddan dhowr magac bay markaa leedahay. Waxaa ka mid ah saddex magac baa u soo aroorey. Horta suuradihii waxay ka mid tahay aanu ku soo marnay Ambiyaa iyo Taah iyo Maryam iyo Kahfi, Israa inay ka mid tahay, oo nebigu uu yidhi: fii bani Israa'iila waalkahfi wa Maryam wa Taaha waalambiyaa inahunna min alcitaaqi aluwali, suuradihii u horhoreeyey islaamka soo degay marka inay yihiin. Marka taas wahunna min talaadi. Marka xadiiskaas waa inagii markaa hore usoo tilmaanay suurat alambiyaa. Suuraddan markaa magacadeeda waxaa ka mid ah suurat lisraa, waxaana laga qaatay aayaddan u horaysa oo subxaana aladii, waxaa xumaan ka nasahan ama xumaanta aan ka fogaynaya allihii asraa dheelmiyey ama la dheelmaday bicabdihi addoonkiisa. Marka masderkiibaa al israa'u ah. Dheelmintu markaa waa maxay? Waa nebigii in laga kaxeeyo Maka, habeenkii la kaxeeyo, oo isruhu waa socodka habeenkii la socdo, kadibna uu ku gaadhay Masjid al-Aqsa. Micraajku waxaa loo yaqaano jaranjarta oo kale. Marka micraajkuna waa in laga qaaday Masjidul Aqsa oo samada markaa la geeyey. Marka magacaa waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa suuratu Subxaan, oo iyadana subxaana aladii halkaasoo loogu magacaabay. Waxaa kaloo magaca saddexaada in loo yaqaano suuratu Bani Israa'iila, suuraddii reer Bani Israa'iil, oo aayaadka u soo horeeya ayaa waxay ka warramayaan reer Bani Israa'iil iyo markaa taariikhdoodii iyo waxay sameeyeen iyo wixii lagu sameeyeyba ayay markaa wax ka mid a aayaddu ay faahfaahinaysaa, dhowr aayadood ay ku yimaadeen, sidaana markaa waa lagu magacaabo. Marka Allah wuxuu ihi: subxaana aladii, waxaan xumaan ka fogeynayaa Allaha asraa la dheelmaday bicabdihi addoonkiisa, leylan fii leylin, habeen dhexdii ayuu markaa la dheelmaday. Waaya min almasjid alxaraami, masjidka xurmada leh ayuu xaggiisa markaa kala dheelmaday oo ka dhaqaaqay, ila almasjidi, masjidkii xaggiisu markaa la aaday, masjidkii alaqsaa waxa weeye fogaanta badnaa. Marka waan u soo noqonaynaa aayadda macnaheeda, waxaynu dul istaagaynaa insha Allah israha nebiga. Sida Imaam Axmed uu warinayo, wuxuu yidhi: utiitu bilburaaqi, waxaa layla yimi markaa daabad oo buraaq ah, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Masjidul Xaraamka in laga dheelmiyo, laga kaxeeyey, xadiiska Maalik ibnu Sacsaca tilmaamaya. Riwaayooyin kalena waxay tilmaamayaan nebiga gurigiisii Umuhaani in laga kaxeeyey. Axaadiista qaarna markaa way tilmaamaysa, laakiin macnuhu meel buu isugu imanayaayo. Waxaa looga jeedaa in uu nebiga marka la leeyahay min almasjid alxaraami, in xaramka, xuduudda xaramka nebigu uu ku sugnaa ayuunbay markaa macnuhu isugu imanaya, oo guriga Umuhaani iyo masjidulxaraamku labadooduba dhulkii xaramkunbay ka mid noqonayaan markaas. Markaa nebiga wuxuu yidhi buraaq baa layla yimi. Markaas buraaqu waa daabad cad oo dameerkana ka sarraysa, baqashana markaa ka hoosaysa. Yadacu xaafirahu cinda muntahaa darafihi. Marka uu soconayo wuxuu lugtiisa dhigayaa markaa meeshii ishiisu markaa ku dhacdo, siduu u dheeraynayo meesha qofku markuu meel bannaan uu joogo ishiisu ay ku dhacdoo kale ayuu lugta dhigayaa. Haddana saasoo kale aad buu markaa u dheeraynaya. Farakibtuhu fasaara bii xataa ataytu beyt almaqdis. Nebigu wuxuu yihi markaa waan fuulay, wuu ila socday ilaa Baytulmaqdis markaa aan gaadhay. Markaa buraaqaas dad baa sawiran jiray oo inta guriga lagu sawiro sawir lasoo qaado wax oo maaragtay dameer dameer u eg ee guryaha la saari jiray waayadan inuu jiro mooji. Marka waxay noqonaysaa waxaan jirin markaas, waayo buraaqa cid aragtay nebiga iyo Jibriil aan ka ahayn maba jirtaba. Marka waa uun waxaa keenaya jahliguna wuu keenayaa, ama in loogu talagalo dad ugu talagalaya waxaa sameeyaan way dhici kartaa. Marka nebigu wuxuu yidhi markii Baytulmaqdis aan gaadhay ayaa daabaddii markaa meel wareegsan oo bir oo xilqa ah ayuu nebigu ku xidhay, oo ambiyadu marka ay wax ku xidhan jireenoo markaa ay daabaddooda markaa ku xidhan jireen. Waan galay Baytulmaqdis, laba ragcaan ku tukaday, waan soo baxay. Jibriil baa ii yimi, wuxuu ii keenay weel ay uu ku jiro khamri iyo weel kale uu ku jiro caano. Kadibna waxaan doontay caanihii. Markaasaa wuxuu igu yidhi asabta alfitrata, fitradii iyo sunnihii iyo sidii saxda ahaa ayaad markaa asiibtay mar haddii aad caanihii markaa qaadatay. Wuxuu nebigu yidhi markaa samadii ayaa layla koray, samadii adduuniyo. Fastaftaxa Jibriilu faqiila lahu man anta. Dabeetana wuxuu yidhi ha layga furo. Jibriil baa odhanaya samada ha layga furo. Markaasaa lagu yidhi yaa tahay? Markaasaa wuxuu yidhi Jibriil baana. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya culimmadu sidii nebigana ka sugan, qofku hadduu meel garaaco ee la weydiiyo la yidhahdo wa-ayo, inuu magaciisa ama wuxuu caanka ku yahay markaa uu sheego ee aanu odhanin markaa waa aniga, ila qof waliba waa anigoo odhan karaa. Kadibna nebigu wuxuu waxaa lagu yidhi yaa kula socda? Wuxuu yidhi Muxamed. Markaasaa waxaa la yidhi waqad ursila ilayh, oo miyaa la soo diray? Wuxuu yidhi haayo, waa la soo diray. Kadibna fafataxa lanaa faidaa ana biaadama faraxaba bii wadacaa lii bilkhayr. Markii uu la furay ayaaba waxaan arkay anigoo nebi Aadan la jooga calayhi salaam. Kadibna wuu isoo dhoweeyey, wuxuuna iigu duceeyey markaa khayr iyo wanaag. Samadii labaad baa lay koriyey, Jibriil baa garaacay oo in laga furo dalbaday. Sidii oo kale su'aalihii baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi waa aniga, Nebi Maxamed baa ila socda, waa la soo diray. Wuxuu yidhi markii la furayba fa idaa ana bibnay alkhaalati Yaxya wa Ciisa faraxaba bii wa dacuu lii bikhayr. Labadii inan oo habar wadaagga ahaa waa Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise, ila Maryama bintu Cimraan oo Nebi Ciise dhashay iyo walaasheed oo Yaxye dhashay, halkaas marka habarwadaag markaa ka yihi, labadooduna laba nebi bay ahaayeen oo nagii soo marnay. Way soo dhoweeyeen, khayr bay iigu duceeyeen. Haddana samadii saddexaad baan kornay, sidii oo kale fa futixa lanaa fa idaa ana biyuusufa calayhi salaam. Samadii saddexaadna Nebi Yuusufaan ugu gallay. Wa idaa huwa qad uctiya shatra alxusni faraxaba wadacaa lii bikhayr. Markuu sidaa nooga furayba waaba isagoo la siiyey quruxda kale bedhkii.
Wax allaalay wixii qurux Ilaahay uu abuuray kala barhkeedba markaa Nebi Yuusuf Ilaahay uu siiyey. Marka haddii quruxdaasi intay leeg tahay iyo siday u qiimo badan tahay, Ilaahunbaa tilmaami kara tabaaraka wa tacaala. Marba haddii wuxuu Ilaahay qurux abuurayba kala barh uu keligii qaatay Nebi Yuusuf, wax la tilmaami kara markaa maaha. Isaguna sidoo kale ii soo dhoweeyey oo wuu ii duceeyey. Samadii afraad baan kornay, su'aalihii oo kale aan la weydiiyey. Markii la furayba, fa idaa ana biIdriisa faraxaba bi wadacaa lii bikhayr. Nebi Idriis ayaa markaa ku sugan. Wanagii ku soo marnay markaa warafacnaahu makaanan caliya, Ilaahay inuu yidhi meel sare ayaanu markaa geynay Nebi Idriis, oo waxyaabihii lagu fasiray ay ka mid ahayd in samada afraad Ilaahay markaa uu kor yeelay. Haddana middii shanaad ayuu galay nebiga. Middii shanaadna wuxuu kula kulmay Haaruun oo Nebi Muuse markaa walaalkiiya, isaguna sidii oo kale uu soo dhoweeyey. Middii lixaad buu nebigu galay, waxaa ku soo dhoweeyey uu ugu tegey Nebi Muuse calayhi salaam, isagana sidii oo kale ugu soo dhoweeyey. Haddana nebigu wuxuu koray middii toddobaad, markii laga furayna wuxuu ugu tegey fa idaa ana biIbraahiima calayhi salaam, Nebi Ibraahim buu ugu galay. Wa idaa huwa mustanidun ila albeyt almacbuuri, Kacbada oo samada ku taalla, waa Kacbo dhulka ku taalla iyo Kacbo cirka ku taallaa jirta, oo Nebi Ibraahim Kacbada dhulka ku taalla isagaa dhisay, qofkii u horreeyey dhisay markaa isagu ahaa. Marka Ilaahay wuxuu ku karaameeyey Kacbada cirka ku taalla waa maxay? Waa guriga loo yaqaano Beytulmacmuur, waa gurigii camirnaa oo ku soo marnay Suuratu Tuur. Nebigu wuxuu tilmaamay gurigaas maalinkii waxa soo gala 70,000 oo malag, uma laa yacuuduuna ilayh. Maalin walba 70,000 oo malag baa soo gelaya oo ku cibaadaysanaya, kadibna way ka baxayaanoo dib loo arki maayo. Marka malaa'igtu siday u fara badan yihiin waxaa tilmaamaysa markaa wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu. Wuxuu nebigu yuri markaas Nebi Ibraahim marka Ilahay wuxuu ku kalaamiyey Kacbadii cirkana inuu ku tiirsanaado oo samada toddobaad markaa halkaa markaa u fadhiisto. Uma dahaba bi ilaa sidrati lmuntaha, meesha loo yaqaana Sidratu lmuntaha ayuu haddana ila aaday. Waa meesha u dambaysa oo markaa makhluuq marka aanu dhaafi karin. Fa idaa waraquhaa ka aadaani lfiilati, geedkaasi wuxuu leeyahay caleemo oo sida maroodiga dhegihiisa oo kala laamo balballaadhan. Wa idaa hamaruhaa kalqilaali. Wuxuu leeyahay markaa xadiisku falamaa khashiyaha min amrillaahi maa khashiyaha, geedkiiba waxaa daboolay wixii daboolay oo qurux iyo markaa wanaaga. Oo nebigu wuxuu leeyahy famaa axadu min khalqi illaahi tacaala yastatiicu an yasifahaa min xusniha, siday u qurux badantay geeddaas qof sifayn kara oo tilmaami kara oo Ilaahay khalqigiisa ka mid markaa kuma jiro. Markaa nebigu wuxuu yidhi fa awxa Allaahu ilaya maa awxaa, wixii Ilaahay uu ii waxyooday ayaa nebiga markaa halkaa loogu waxyooday. Ilaahay baa la hadlay, waxaa lagu faral yeelay markaa 50 salaadood. Nebigu markaa markuu soo degay oo Nebi Muuse uu soo gaadhay ayuu ku yidhi Rabbigaa muxuu ummaddaada ku waajibiyey? Kadibna wuxuu ku yidhi 50 salaadood. Kadibna wuxuu ku yidhi fa inna ummataka laa tatiiqu daalika wa innii qad balowtu banii Israa'iila wa khabirtu. Wuxuu yidhi ummaddaadu ma awoodayso oo anigu waxaan soo tijaabiyey oon soon imtixaamay reer Bani Israa'iil. Markaa Allah ku noqo oo ha lagaa khafiifiyo. Marka sidii looga khafiifinayey markii 5 looga soo dhigay ayaa haddana Nebi Muuse wuxuu ku yidhi ku noqo oo waxaad tidhahdaa Allah 5 ka sii yaree. Nebigu wuxuu yidhi laqad rajactu ilaa Rabbii xata istaxyaytu, Rabbigay waan ku noqnoqday ilaa markaa aan ka xishoodo, ilaa aan ka xishooday markaa inaan ku noqdo. Marka shantaas ayaa marka ku daynaya. Markaas waxay riwaayooyinka qaar tilmaamayaan Nebi Muuse markii markaa uu nebigu soo maray ee uu u yimi calayhi salaatu wasalaam inuu ooyey, oo nebigu wuxuu uhi falamaa tajaawastuhu bakaa, intuu ooyey baa lagu uhi Nebi Muuse maxaad la ooyeysaa? Wuxuu yidhi abkii lianna ghulaaman bucita bacdii yadkhulu ljannata min ummatihi akara mima yadkhuluha min ummati. Waxaa iga oohinaya waxaan arkaa buu idhi nin dhallinyaro ah oo aniga gadaashayda la soo diray Oo jannada ummaddiisu ay ka gelayaan inta aniga ummaddaydu ay ka gelaysa in ka fara badan. Marka nebigu Nebi Muuse xaasid ma aha, kama xuma in waxa weeye ummaddii Nebi Maxamed ay jannada uga fara badato, laakiin wuxuu ka warwarsan yahay dadkiisii markaa inay jannadii ku yaraadeen, middaasuu markaa ka murgayaa markaas. Marka xadiiskaas ayaa markaa israha ku soo arooray. Waxaa kale oo muhiima, culimmadu waxay yidhaahdeen marka laga hadlayo israha waa dheelmintii nebiga la dheelmiyey, xaddu tawaatur buu gaadhay. Yacnii in waxaa laga wariyey dhowr iyo 20 saxaabi oo saxaabadii nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay tilmaamayaan nebiga marka in la dheelmiyey markaas, oo waxa weeye Cumar ibnu Khadaab, Cali ibnu Mascuud, Abi Dar, Maalik, Abi Hurayra, Abi Saciid ibnu Cabaas, Shidaad, Ubay ibnu Kacab, Cabdiraxmaan ibnu Qurad, lama tirin karo. Xaddu tawaatur buu gaadhay, waa qatciyu hubuut. Xadiiskaasi inuu sugan yahay waa mid marka uu go'an yahay markaas, wax la beenin karo ama la odhan karo waa aaxaad haba yaraatee markaa ma jirta. Markaas axaadiis badan ayaa markaa ku soo aroortay, waxyaabo markaa muhiima oo dhowr qodob aynu markaa ka sheegayna ayaan dul istaagayn. Midda koowaad waxa weeye qolada oo qubuuriyiinta ah oo maaragtay isku daya dadka qubuuraha ku jira inay maaragtay istiqaase iyo gargaar weydiistaan ayaa waxay yidhaahdeen waxaa halkan aan ka qaadanaynaa in dadka qabriyada ku jira wax la weydiisan karo. Oo waxay leeyihiin nebigu nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Nebi Muuse oo dhintay oo qabri ku jira ayuu la soo kulmay, uu la soo sheekaystay, uu markaa wax soo weydiistay. Marka waxaa loogu jawaabayaa horta arrintan waa mucjizo, waa khaariqu alcaadaat, waa wax aan la samayn karin markaas. Marka mucjisadana wax laga qiyaasan kara ma aha, waa midda koowaad. Midda labaad, nebigu wuu la kulmay oo si toosuu u arkay Nebi Muuse, adigu ma awooddaa midka aad leedahay waxbaan weydiisanaya inaad la kulanto la soo sheekaysato? Ma awoodid. Inaad qabriga u gasho ood soo waraysato wax soo weydiiso ma awoodid. Midda saddexaad, nebigu Nebi Muuse miyuu beriyey, waxbuu weydiistay? Waa maya. Marka inay uun iska tahay wax maaragtay la iska xoogsanayo ayaa markaa halkaa ka soo baxaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markii aan soo noqday ayuu nebigu masjidul xaraamkii ku soo noqday. U fiirso oo nebigu inuu ka baxo Maka, Masjidul Aqsa uu gaadho oo Ilaahay uu ka cabiray inuu yahay masaajidkii fogaanshaha badnaa, haddana samada uu tago, haddana uu ka soo laabto, hal habeen bay bes ku dhacday. Waxaasoo dhan hal habeen bay ku dhacday. Quraysh markaa way la yaabeen, waxay idhahdeen ninkii Maxamed ahaa beentii ugu weyneyd markaa maantu markaa la yimi. Ilaa markaa ay is yidhahdeen arrintaa ka faa'iidaysta oo Abaabakar markaa ay u tegeen, ay ku yidhahdeen ninkii aad rumaysay maantana sheekadaasu markaa la yimi. Arrinta culayskeedu wuxuu gaadhay dad xataa islaamay inayba islaamnimadii ka laabtaan ay gaaloobaan. Abaabakarna wuxuu yidhi anigu waan rumaysanayaa oo waxaad sheegaysaan wax ka daran baan rumaystay. Subaxdii iyo galabtiiba in loo soo warramo oo samaa saabica looga soo warramo ayaan rumaystay, inuu hal habeen samada aadu ka soo noqdo samada u rumaysan waayaa buu ku yidhi. Marka halkaasa waxaa loogu bixiyey Abibakarkii markaa runta badnaa radia allaahu canhu wa ardaa. Kadibna waxay isku dayeen xataa nebigii inay imtixaamaan oy ku idhahdaan waayahay haddii aad tagtay Baytulmaqdis iyo Shaam, haddii aad tagtay bal nooga warran, imse albaab buu leeyahay, halkaa maxaa jooga, halkaa kale maxaa ku yaalla. Oo waxaaba jirayba safar markaa ka soo noqday Shaam oo Baytulmaqdis markaa ka yimi, maadaama iyagu Shaam marka ay safarkoodu markaa aadi jireen. Marka Ilaahay baa u waxyooday oo tusay isla markiiba. Markii la weydiinay wixii o dhan buu uga warramay inuu nimankoodii safarkaa reer Quraysh ahaa uu arkay, safarkii ay wateen, awrkii u horreeyey, inta albaaba masaajidku uu leeyahay, wixii o dhan buu nebigu uga warramay calayhi salaatu wasalaam.
Haddana may rumayn. Arrintan goormay dhacday? Isruhu wuxuu dhacay hijrada wax yar ka hor, sanadkii 10aad wax yar ka hor, hal sano mise 16 bilood ayay culimmadu markaa qaarkoodu markaa wax ka mid ay sheegaan, welibana sanadkii 10aad wixii Ramadaan ka dambeeyey. Qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen habeenka isruhu wuxuu ahaa bisha Rajab 27deedii, marka waa in la ixtifaalo oo maaragtay la boodboodo oo la cibaadaysto wahaakada. Marka iyadana waxaa loogu jawaabaya habeenkaa markaa lama garanayo, habeen cad oo la garanaya maaha. Midda xigta, haddii Ilaahay uu jideeyo cibaado, Ilaahay ma qariyo. Habeen iyo wakhti haddii Ilaahay uu ugu talagalo in wakhtigaa la cibaadaysto, Ilaahay wuu caddeeya, sida yowmu Carafa, ciidul adxaha, ciidulfidriga, yowmu Caashuuraa, Ilaahay wuu caddeeyey, waa maalin cad oo la yaqaanoon qarsoomeyn. Middanna haddii ay cibaado tahay waa la arki lahaa. Midda kale, cibaadadii tashriic bay u baahan tahay iyo nebigii inuu sameeyee, dee nebiguna wuxuu sameeyey ma jirta calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa soo aroortay axaadiid iyadana tilmaamaysa meeshii uu ku dhashay Nebi Ciise oo Baytulaxmiya nebigu inuu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasi kuwo ka mid waxay u daliishadeen markaa meesha in lagu tukan karo, lagu cibaadaysan karo. Xadiiska arrintaa sheegayaana markaa waa munkar. Nebiga markaa calayhi salaatu wasalaam markii uu markaa micraajka uu aaday ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa lagu soo waajibiyey salaad walba la ragca in la tukado. Salaad walba waa laba ragco, maqribki waa laba ragco, duhurkii laba ragco, casarkii laba ragco. Nebigu markaa markii dambe ee Madiine uu yimi ee uu hijrooday ayaa markaa la bedelay oo duhurkii afar laga dhigay, casarkii afar laga dhigay, maqribkii saddex laga dhigay, subaxiina sidiisaa loo daayay, labadii baa loo daayay. Qofku markuu safar noqdana wixii afar ah iyadana labaa markaa loo daayay. Markaa sidaas ayay taasina markaa u dhacday. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo ku saabsan mas'alada marka laga hadlayo markaa israha nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay isku khilaafeen hal kaana alisraa'u bibadanihi wa ruuxihi aw biruuxihi faqad. Nebiga markii la dheelminayay ma jidhkiisi baa la qaada iyo ruuxdiisi iyo wada socota, mise nebiga ruuxdiisiyo keliyaa la qaada? Culimmadu markaa laba qowl bay ku leeyihiinoo culimmadu intooda ugu badan waxay leeyihiin annahu usriya bibadanihi wa ruuxihi yaqidatan laa manaama. Nebigu isagoo dhammaystiran oo soo jeeda ayaa markaa la qaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa u daliilina waxa way aayaddaaba laga fahmaya, subxaana aladii asraa bicabdihi, allihii addoonkiisa la dheelmaday marka la yidhi, dee cabdi waxaa loo isticmaalaa qofkii oo dhammaystiran oo jidhkiisa iyo ruuxdiisu marka ay wada socdaan. Waaya haddaba axaadiidta ama riwaayatu Shariik waxay tilmaamaysaa ru'yo, nebigu inuu riyooday oo israagaba uu riyo ahaa. Taasna maxaa la samaynaya? Culimmadu waxay leeyihiin arrintaasi markaa isma diidayaan oo riyaduna way jirtay, nebigana isagoo dhammaystiran baa la dheeliyey, oo waxaa ku sugan oo soo aroortay dhowr jeer nebigu inuu wax ku riyooday. Riyadii markay dhacdayna wax xoogaa kadib wixii uu ku riyooday oo xaqiiqa in la arkay. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah mid aan ku soo marnay suuratu alfatx, laqad sadaqa allaahu rasuulahu alru'ya bilxaq latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina. Aayaddaasi waxay ahayd markii sulxu Xudaybiya ka hor buu nebigu wuxuu ku riyooday isagoo xaramkii aaday oo taqsiir ay sameeyeenoo xalqi ay sameeyeenoo soo dawaafeen ay soo cumraysteen. Haddana may dhicin, haddana wakhti kadib bay haddana Ilaahay uu suurtageliyey. Marka tanna waa sidii oo kaleo waxaa lagu fasirayaa nebigu intuu hore ugu riyooday ayaa markii dambena Ilaahay uu kaxiyey tabaaraka wa tacaala. Welibana aayadda Maxamed Amiin Ashanqiidi iyo Xaafid Ibnu Kathiir kitaabkiisa tafsiirka ah waxay u deliishanayaan arrimo badan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxaa la yidhi tasbiixda Ilaahay markuu leeyahay subxaana aladii, waxa xumaan ka dheer oo ka fog, waxaa la yidhi fatasbiixu inamaa yakuunu cinda alumuuri alcidaam.
Ilaahay markuu tasbiixda uu tilmaamayo, arrimaha waaweyn ayuu Ilaahay tasbiixda u isticmaalaa tabaaraka wa tacaala. Marka hadduu arrintuba ay manaam iska noqon lahayd, nebigu inuu riyooday oo aanu isagu sama aadinba, dee arrintu arrin weynba markaa may ahaateen, wax la weynaystana may ahaateen. Midda xigta, Quraysh waa kuwan ku gaaloobay ee arrintii ka qayliyey. Dee in la riyoodo wax laga qayliye maaha. Nebigu hadduu yidhahdo anigu waan riyoodayoo samada anigoo aaday baan ku riyooday, arrin laga qayliyo oo maaragtay ay noqonayso marka wax weyn oo been loo maleeyo arrintu may noqoteenba. Marka taasina waxay tilmaamaysaa nebigu markaa inuu sheegay oo ay ka sugnaato afkiisa uu ka sheegay inuu markaa uu baxay oo samada u aaday oo kadibna uu soo noqday. Waayahay, Allahna waa ki yidhi: wamaa jacalna aru'ya alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaas. Ru'yadii aanu ku tusinay wuxuunbay ahayd fitno dadka lagu fitnaynaya markaas. Ibnu Cabbaasna waxaaba laga wariyey inuu yidhi: hiya ru'ya caynin, waa ru'yo oo markaa cayn ah ayuu markaa sheegay markaas. Sidoo kale basarkii baa ka mid ah oo suuratu Wanajmi markaan ku soo marnay micraajka, Allah wuxuu uhi: maa zaaqa albasaru wamaa taqaa. Nebigu markii uu kor aaday araggiisu muu leexanin, manuu xadgudbin. Waxyaabihii la tusayo jannada nebigu uu ka arkaayey, wax nebigu uu saluugay oo in wax kale la tusiyo may jirin, manuu xadgudbin oo markaa meelaan loogu talagelin markaa muu eegin. Marka culimmadu waxay leeyihiin: albasaru min aalaati daati la ruuxi. Aragguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha daatada loo isticmaalo. Qofkii oo dhammaystiran ayaa basarka loo isticmaalaaye, qofka ruuxdiisii baa wax aragtay lama yidhaahda markaas. Waaya, marka waxaasoo dhan buraaqii uu raacay wax dhaqdhaqaaqaya inuu yahay, dee isagana qof dhammaystiran oo xarako samaynaya inuu markaa jasadkiisi markaa uu baxay ee markaa halkaa markaa laga qaadanaya. Waxaa kale oo iyadana laga qaadanayaa oo culimmadu isweydiiyaan, nebigu Ilaahay ma ark markii la dheelmiyey? Marka iyadana nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis Caaisho ka sugnaatay leedahay nebigu muu arag, iyo Ibnu Cabbaas oo le wuu arkay ayaa jira, laakiin iyaguna waxay isugu imanayaan annahu ra'aa fii qalbihi, nebigu qalbigiisu markaa ka arkayo. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi: nuurun annaa araa, Ilaahay waa nuur oo xijaab baa ka sokeeye, sidaan u arkaa ayuu nebigu yidhi oo uu ku jawaabay markaa calayhi salaatu wasalaam. Allah markaa wuxuu yidhi: subxaana, waxaan xumaanta markaa ka nasahayaa, alladii Allaha asraa la dheelmaday bicabdihi addoonkiisa leylan fii leyli. Halkaa markaa macno weyn baa ku sugan. Leylan waa nakiro, waxa la yidhi habeen. Marka habeen marka la yidhi, waxaan oo dhammiba inuu habeen dhacay. Nebigu wuu socday Baytulmaqdis, haddana samada, haddana wuu soo noqday, wuxuuba habeen bay ku dhaceen. Macno weyn baa markaa ku sugan in nakiro laga dhigo. Min almasjid alxaraami, masjidkii xurmalada ahaa xaggiisa ayuu markaa ka dheelmiyey. Ila almasjid alaqsaa, masjidkii fogaanta badnaa xaggiisana ayuu Ilaahay u dheelmiyey. Fogaantana xaggay ka timi? Fogaantu waxaa la yidhi waa marka la eego Maka ilaa iyo Baytulmaqdis. Ardu Shaam iyo ardulxijaaz waxay isu jiraan markaa masaafo dheer bay markaa isu jiraan markaas. Marka taasaa markaa laga cabirayaa. Alladii masjidul aqsahaasoo baarakna aanu barakaynay xowlahu markaa hareerihiisa. Markaa barakadani laba qayb bay u qaybsamaysa. Masjidkani wuu barakaysan yahay oo wuxuu ka mid yahay saddexda masjid oo loola qasdayay markaa cibaado. Laa tushaddu alrixaalu ila ilaa alaaati masaajidin, saddexdaasuu soo gudagelaya. Sidoo kale qofku nadar buu ku geli karaa. Ilaahay waxaan ugu nadri inaan Baytulmaqdis kusoo tukado. Qofku hadduu idhaahdo Baytulmaqdis waa inuu aado, ama Masjid Nabowi oo kale, ama Masjidulxaram, waa saddexdaa masaajid. Laakiin qofku waxa la culimmadu yidhaahdeen, haddii qofku uu yidhaahdo masaajidda kale oon saddexdaa ahayn ayaan Ilaahay ugu nadiray, tusaale ahaan waxaa tidhi waxaan Ilaahay ugu nadiray magaalo heblaayo masaajidka ku yaalla oon saddexdan ahayn inaan Ilaahay ugu soo tukado, waajibkuguma aha inaad middii aad ku nadartay inaad aado.
Masaajid kuu dhow baad iskaga tukanaysaa, nadarkaagana saasuu kaaga soo dhammaanaya ood ku oofinaysaa. Laakiin saddexdan masaajid iyaga nadarkoodu waad ku aadi, cibaado ayuunbaa loola qastaa oo safar dhan baad u geli kartaa markaa cibaado, waana saddexda masaajida ku kooban tahay. Marka Masjidulxaraam oo Kacbadu ku taalo, halkii salaad waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood. 100,000 oo salaadood oo masaajidkeennan ku tukato ama masaajidda kale ayaa waxay u dhigantaa hal salaadood ku tukatay Masjidulxaraamka. Masjidka nebigaana waxay u dhigantaa 1000 salaadood oo masaajidda kale aad ku tukatay iyo hal salaadoo masaajidka nebiga aad ku tukatay bay isu dhiganta. Laakiin Masjidul Aqsa isaga wax tiro ah oo loo sheegay markaa ma jirto, laakiin waxaa la sheegay inuu barakaysan yahay, meel barakaysan ambiyada laga soo saari jiray, waana sababtii nebiga loo geeyey calayhi salaatu wasalaam, oo inay ambiyada meeshii laga soo saari jiray halkaa uu tago nebigu qiimihiisa iyo imaam inuu yahay ayaa markaa la tusinaya markaas. Markaa masaajidku dhinaca cibaade ahaan waa masaajid markaa ka barakaysan oo cibaadadiisu way barakaysan tahay, laakiin xaram ma aha. Xaram maa maxaynu uga jeednaa? Xaram waxaanu u ahayn Masjidu Nabowi iyo Masjidulxaram almaki, makika iyo madanigu iyaga way ka fadli badan yihiin, waa xaram. Isagu xaram ma aha, laakiin wuu barakaysan yahayo. Waxaa kaloo barakadii noqonaysaa alladii baaraknaa xawlahu, hareerihiisaan barakaynayo, fi zuruuci waathimaari waalanhaari, xagga dhirta midhaha ka soo baxa, zaytuunkii uu ka mid yahay, webiyada, waxyaabahaasna waa meel qabow oo meel markaa barakaysan markaa inay tahay. Linuriyahu, saan u tusino, min aayaatina, aayaadkayaga xaggooda saan wax ugu tusino, maxaa yeelay innahu Allah huwa samiicu, waa mid maqal badan oo albasiiru markaa arag badan. Wahada aakhiruhu, wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.